Wafdi ka socda dalka Kuwait ayaa booqasho ku yimid dalka, iyagoo ka soo degay garoonka caalamiga ee Berbera Airport, halkaasi oo uu ku soo dhoweeyey wasiirka macdanta iyo biyaha.
Wasiirka wasaaradda macdanta iyo biyaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Xuseen Cabdi Ducaale, ayaa maanta soo dhoweeyey wafdi ka socda dalka Kuwait oo kasoo degay madaarka magaalada Berbera. Wasiirka macdanta iyo biyaha ayaa sheegay in ujeedada socdaalka wafdiga ka yimid dalkaasi Kuwait ay ka dambeysay socdaalkii madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyo wafdigii uu hogaaminayay ay ku tageen dalkaasi Kuwait bartamihii sanadkan aynu ku jirno, isla markaasina ay Somaliland ay u sidaan mucaawimo ay ku deeqday dowladda Kuwait oo ay ka mid yihiin ceelal iyo riigag biyo soo saar oo laga hirgelinayo meelo kala duwan oo dalka ah.
Wafdi daadihinaya oo ay hadallo wada hadallo buuxa la wada yeesheen boqorka Kuwait iyo xukuumaddiisa, oo ay markaa waxyaabo badan ku ballan qaadeen. Marka waxay u eg tahay, insha Allahu, deeqda madaxweynaha loogu ballan qaaday berigaas Kuwait tegay in hordhaceedii maanta aynu maalinkan maanta ahayno. Halkan wafdi Kuwaiti ayaa inooga yimi oo aan anigii guddoomiyaha gobolka aan ka hortagnay. Sida aan marka warku nagu soo gaadhay dee u socdaana waxa weeye deeqdii intii wixii ugu horreeyay ayay sidaan oo ceelalay kusay isugu jirta iyo hadday weydmaayo raashin labadaba.
Wasiirka macdanta iyo biyaha Xuseen Cabdi Ducaale ayaa sheegay in sidoo kalena ay wasaaradda macdanta iyo biyuhu ay ku howlan tahay sidii dalka looga soo saari lahaa khayraadka kala duwan ee dabiiciga, sida natural resource, sida shidaalka, macdanaha ay ka midka yihiin dahabka iyo dheemanta iyo dhuxul dhagaxdu. Wasiirka macdanta iyo biyaha ayaa waxa uu sheegay in ay jiraan sharikadaha ajaanaba oo ay sharci u siiyeen inay waddanka ka bidhaan shidaalka iyo macdanaha kale ee dalka ku duugan. Waxaana uu sheegay wasiirku in wasaaradda in uu filayo wasaarad ahaan inay dalka uu ku jiro islamarkaasina uu ka buuxo shidaal.
Wuxuu la mid yahay Yaman oo inaga soo horjeedo badda cas dhinaca kale taalla, oo batrool laga badan laga helay oo iminkana laga qodo oo laga soo saaro. Maadaama geologigeena uu la mid yahay Yaman, maadaama ifafaalo badan laga helay dalkeena oo muujinaysa in meesha batrool ku jiro, waxa really shaki aan ku jiro, insha Allahu, saan anigu jeclahay, haddii sahan rasmiya dalkeena laga sameeyo in shidaal laga soo saarayo.
Wasiirka macdanta iyo biyaha waxaa kale oo uu sheegay inuu dhowaan uu socdaal uu ku tegay dalkaasi Norway ay dowladda dalkaasi ay ballan qaaday inay Somaliland ay ka caawin doonto shuruucda dhinaca shidaalka. Gabagabadii, wasiirka macdanta iyo biyaha ayaa waxa uu sheegay in wasaarad ahaan ay u qorshaysan tahay sidii ay xoogga u saari lahaayeen howlaha biyo soo saarka, shidaalka iyo macdanaha kale ee dalka. Maxay Norway naga caawinaysaa haddii aad soo kobto?
Waxa weeye waxyaabaha really wax ku-aalka ay ku ballan qaadeen waxa weeye in ay xagga shuruucda xagidda iyo maamulka shidaalka inaga caawiyaan, waayo waa dowlad aad iyo aad ugu xil dheer maamul wanaagga xagga moogta yani khayraadka shidaalka. Nala dhisayaan, insha Allahu, xagga shidaalka wasaaradda directorate-ka petroleumka nala dhisayaan. Waxa imika waa ballanqaad weeye, waxda imika ay dee noo soo saxeexaan maaha, laakiin waxay yidhahdeen waxaan ku ballanqaaday waa arrimaha weeye.
Cabdisalaan Xariir, TV-ga Qaranka, Berbera.